Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayda qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkan ku daawan doontaan xilligaanina waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Garowe, kulan xasaasi ah lana la yeelanaya Siciidani. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kulanka labada mas'uul ay yeelanayaan. Axmed Madoobe miyaa fariintii James Swan uu ka siday la wadaagi doona Siciidani iyo wixii ay isku fahmeen? Siciidani oo horay James Swan u sheegay inuu yahay nin ka been sheegay xaaladda Soomaaliya. Qorshaha kulanka xamaasadda leh ee ay labada mas'uul ku wada kulmi doonaan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo si fudud isku baray dadkii ku jahwareersanaa siyaasaddiisa kadib markii uu sameeyey arrin aan laga filayn, iyo go'aan culus oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagaya qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu qaatay Cabdilcasiis Lafta Gareen. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo shir weyn oo waa dhinaca dhaqaalaha ku saabsan ka furay magaalada Muqdisho. Ujeedka xukuumadda dan qaran ay ka leedahay shirkaas oo la ogaaday, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo Saalax Jaamac oo ugu dambayn iska celiyey Cabdi Xaashi, iskana diiday in kursigiisa la marsiiyo waddadii uu maray kursigii Mahdi Guuleed. Ugu dambayn xal weyn oo heshiis ah ayaa laga gaaray khilaafkii Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac oo ku saabsanaa kursiga 50 ee aqalka sare uu ku leeyahay, kaas oo uu matalayay Saalax Jaamac. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Balse inta aanan u gudagelin barnaamijkeenna falanqaynta wararka, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka dhammaantiinba inaad laygta inoogu wada qurxisaan. Araahdiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Sidoo kale kusoo biir bartayda. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 250,000 ee saaxiib, adiga ayaana ka dhiman ee kusoo biir saaxiib. Aynu ku bilowno xilliganba. Sida aynu la wada soconno, khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku shiishareeray, iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Kismaayo uu gaaray James Swan oo ka socda Qaramada Midoobay. Kulanka James Swan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaana waxaa soo baxay natiijooyin iyo waxyaaba la isku afgartay. Axmed Madoobe ayaa James Swan si toosa u sheegay inuu yahay nin hore u socod leh, rabana inuu doorasho qabto, laakiin shirkii madasha wadatashiga qaran uusan mar dambe dib ugu laaban doonin ilaa iyo inta mowqifka uu yahay in doorasho dadban waddanka aan laga qaban ee la qabto doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe ayaa James Swan kula dooday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu fahansan yahay, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn xilligan in doorasho qof iyo coda waddanka ka dhacdo, deegaanadiisana aysan awoodin inay qabtaan. Intaasi kadib waxaa soo baxday xog cusub oo sheegaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Garowe, halkaasina ay kulan ku wada yeelan doonaan isaga iyo madaxweynaha maamulka waa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo la filayo inuu Garowe ka dhaco ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi xooggan oo dhinaca maamul goboleedyada ah, kaas oo ay isku mowqif ka noqonayaan go'aanada dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxa. Shirka golaha madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee aysan wax natiijo ah ka soo bixin ayay sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni u muuqdaan kuwo u midoobaya. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa raba inuu Siciid Deni ku qanciyo waxyaabihii ay ku wada hadleen isaga iyo sidoo kale James Swan. James Swan ayaa sidoo kale fariin u gudbiyey Axmed Madoobe taasoo ku saabsan dhinaca Puntland. Swan oo aad uga cadhooday go'aankii Siciid Deni maamulkiisu uu qaatay ee si toos ah loogu dhaliilay James Swan, laguna sheegay inuu yahay nin ka been sheegay xaaladda Soomaaliya, ayaa James Swan wuxuu u muuqdaa mid rabo inuu dib ula heshiiyo maamulka Puntland, rabana in khilaafkii halkaas ka jiray la xalliyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciidani isbahaysigooda maxaa laga filan karaa? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay u sheegayay saaxiibadiisii siyaasadda inuu rabo inuu qabto doorasho dadban oo weliba wakhtigeeda ku dhacdo oo aan daahin, ayaa xilligan qorsheynaya go'aano uu ku qabanayo doorasho noocaasa. Waxa uu qaatay 2 sano Oo muddo kororsi ah. Waxa uu muddo xileedkiisii rasmiga ahaa ku ekaa bishii Disembar ee 2022-kii. Mararka qaar afkiisa waxaa ka soo baxay oo laga wariyey inuu horay u yidhi: "Waxaan raadinayaa cid ila qaadata go'aankaas doorasho dadban. Haddii uu Axmed Madoobe u bareero go'aankaas, aniguna waan ku raaci doonaa," ayaa ka mid ahaa kelmadihii ka tegay Cabdilcasiis Laftagareen, si la mid ah madaxda Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Wuxuu sheegi jiray inuu rabo inuu dagaal siyaasadeed la galo Xasan Sheekh, balse bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa si toosa u soo ifbaxay khilaaf culus. Inkastoo muddo 30 cisho gudaheed ah ay Villa Soomaaliya ku soo gabagabaysay dagaalkii siyaasadda ee Cabdilcasiis Laftagareen. Qorshaha Laftagareen ayaa xilligan ku xidhan oo keliya in maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho. Axmed Madoobe oo sheegay 13-ka bisha soo socota inuu qabanayo doorasho maamulkiisa ka dhacda, ayuu Laftagareen sugayaa sida muuqata, isaga oo sidoo kale raba inuu si toosa u bilaabo doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed. Dagaalka siyaasadeed waa mid go'aan doorasho dadban lagu qaadanayo. Laftagareen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud fooda ayay isdareen bartamihii bishan ama bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar. Wuxuu helay dad badan oo siyaasiyiin iyo shacab ah oo ku taageersan go'aankiisa, laakiin Laftagareen ayaa u muuqda mid ku adkaysan waayay dagaalkiisa, fursaddii weyneed ee uu ku qabsan lahaa doorasho dadbanna halkaasi ku dayacay, inkastoo mar kale fursad kale oo weyn ay hor taallo. Dagaalkiisii waxaa soo gebagabeeyey Taliye Shub oo diiday in wiilka uu sodoga u yahay uu ka soo horjeesto nidaamka uu qaybta ka yahay ee Villa Soomaaliya. Mar kale 2dii Oktoobar waxaa Muqdisho isugu tagay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la yimid go'aan muddo kororsi sharci darra loogu diido ama lagu diidayo, isagoo muujiyey inuusan waddanka xilligan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca ammaanka, khilaafaadka dadka ka dhex taagan inaan loo midaysnayn ayaana qayb ka ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu Axmed Maxamed Islaan hordhigay madaxdii shirka madasha wadatashiga qaran. Laftagareen oo la sugayay inuu arrintan ku qanci waayo ama uu sugayay inuu ku qanci waayo Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale isagu u muuqda mid ka wareegay oo raba xilligan inuu isagana qabsado doorashadii la midka ahayd midii Axmed Madoobe, isaga oo ujeeddadiisu tahay inuu ku daba faylo Axmed Maxamed Islaan. Horey Villa Soomaaliya ayaa iyadu isugu dayday sidii ay maamulka Koonfur Galbeed gacanta ugu qaban lahayd, laakiin dhinaca kale Cabdilcasiis Laftagareen ayaa isagu u muuqda go'aankiisa mid ku adkaysanaya, rabana in xilligan waddanka aysan ka dhicin doorasho qof iyo cod ah. Marka aynu wada fiirino dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee shirka madasha wadatashiga qaran ka qayb galay, iyaga dhan kuma wada qanacsana in waddanka doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo. Sababaha ugu waaweyn ee xilligan aan taas u leeyahana waxay tahay in dhammaantood ay rabaan inay dib ugu soo laabtaan hoggaanka doorashada ee maamuladooda ama xilka ugu sarreeya. Aynu mid mid u kala qaadno. Aynu ka bilowno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo tan iyo markii Jubbaland la aas-aasay isaga oo keliya hoggaan u ahaa, maamulkiisana lagu xanto inuusan dhaafin Kismaayo oo qofkii Axmed Madoobe ka aragti duwan uusan ku noolaan karin. Axmed Madoobe ayaa u muuqda xilligan mid raba inay waddanka ka dhacdo doorasho dadban, maxaa yeelay maamulkiisu kalsooni badan kuma qabo haddii doorasho qof iyo coda dhacdo in la dooranayo oo uu Axmed Madoobe kursiga siyaasadda ee Jubbaland ku sii. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macallinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iidaysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso.
Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda. Fadhinayo. Waana midaas sababta keentay in laba kalxileed oo Xasan Sheekh Maxamuud lahaa ka soo horjeesto, midkii Farmaajona qabsaday doorasho isaga u goonni ah oo 2 sano oo aqoonsi kumeel gaar ah ka helay Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana dantiisa ugu weyn xilligan waxay tahay inay waddanka ka dhacdo doorasho dadban. Tani waxaa Axmed Madoobe fursad ku siinaya ama garab ku siinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda dhinaca Jubbaland oo aad u mooddo inay haystaan ballanqaad inay mar kale dib u soo laabanayaan haddii Axmed loo furo qorshihiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale Jubbaland isku dayeysa inay saarto culays weyn, inkasta oo midnimadii baarlamaanka iyo awooddii dowladda lagu xamalayay inay baarlamaanka gacanta ku hayso ay kala dhantaalmi karto haddii maamul goboleedyada uu buuq cusub oo siyaasadeed uga yimaado. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markii uu kursigan yimidba la sheegay in kursigiisu ahaa miduu dhiig ku daatay, sidoo kalena si qasaba xilka lagu keenay, kana dambaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna xilligan u arkaa fursadda keliya ee uu haystay inay tahay doorasho dadban oo waddanka ka dhacda. Cabdilcasiis Laftagareen waxa uu Axmed Madoobe kaga duwan yahay in Koonfur Galbeed ay ka jirto furnaan siyaasadeed iyo in awoodo siman oo qabiileed ay ku sugan yihiin. Taasina waxa ay Cabdilcasiis Laftagareen ku furtay musharaxiin aad u badan oo saamayn badan, dhaqaalo badanna haysta oo ku hardinaya kursiga. Cabdilcasiis Laftagareen ayaana isaga oo og culaysyadaas ku gadaaman muddo kordhin 2 sano ah samaystay. Labadii sane ee uu qabsadayna hadda way u dhammaatay, inkasta oo uu sanad kale rabo in Villa Soomaaliya uu uga darsado. Doorashada ka dhacda maamulka Koonfur Galbeed ee noqoto qof iyo cod, rajada dib u soo laabashada ee Cabdilcasiis Laftagareen ayaa aad u yar, iyada oo dhaliilo dhowr ahna loo jeedinayo maamulkiisa. Waxaana dhaliilaha loo jeedinaya Cabdilcasiis Laftagareen ka mid ah in dhinaca Itoobiya uu u xagliya ama uu saaxiibo cusub oo Itoobiya ka samaystay, iyo in sidoo kale colaado aad u badan oo qabiilo beeleedyo ah ay ka dhex jiraan deegaanada Koonfur Galbeed, Laftagareenna uu xal u waayey. Sidoo kale maamulada kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug waa kuwo aan marnaba ka hor imaan dowladda dhexe, saaxiib la ah marna uusan mowqifkooda isbedelin, meeshii Villa Soomaaliya u jeedana iyagu u jeeda. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay inay ujeeddo siyaasadeed iyo qorshe weyn la yimaadaan, laakiin waxa ugu weyn ee xilligan loo macnayn karo ayaa ah inay Villa Soomaaliya ku xiran yihiin, rabaanna wixii madaxtooyada ay rabto inay fuliyaan. Waxaa kaloo sidoo kale lagu macnayn karaa labadan maamul qabaa'ilka dega inay rabaan in madaxtooyada ay xilal uga helaan, sidoo kalena aysan xilligan rabin in dagaal iyo buuq siyaasadeed ay galaan. Waa midda saddexaad oo loo sababayn karo inay saaxiibtinimadooda aad u fogaato ama aysan wax go'aan ah oo la taaban kara yeelan labadii kalxil ee Xasan Sheikh iyo midkii Farmaajaba oo ay un Villa Soomaaliya ku xidhnaayeen mar kasta. Waa inaysan jirin awood dhaqaalo oo ay maamuladan samaysteen, si la mid ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo haysta dekado iyo sidoo kale maalgelinno waaweyn oo dhaqaalo badan ay ka soo galaan. Waana sababta keentay in maamuladan lagu xanto inay uun si hoose ugu xiran yihiin madaxtooyada, awood kale oo intaas dhaafsiisanna lahayn, sidoo kalena hadba sida maamuladoodu wax uga dhacayaan ay uga qorshaysan yihiin dhinaca madaxtooyada. Haddaba waan arki doonnaa daawadayaal waxyaabaha ka soo baxa arrimahan, iyada oo weliba hadda ay muuqato qaabka doorashada waddanka u dhici karto in weli aan laga hadlin, iyada oo weliba shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si wadajira heshiis uga gaaray khilaafkii shakhsiga ahaa ee u dhexeeyey labadooda. Khilaafka labada mas'uul ayaa salka ku hayay kursiga 50 ee golaha aqalka sare, kaasoo uu Cabdi Xaashi Si madax bannaan xilkii uga qaaday Saalax Jaamac, iyada oo xildhibaanadii aqalka sare ay arrintani ka soo horjeesteen, isla ninkii laga qaaday ee Saalax Jaamacna uu ku tilmaamay sharci darro. Arrintan ayaana waxaa muuqata inay faragelin ku yeelatay madaxtooyada Soomaaliya, ugu dambaynna la xalliyey oo xal lagu dhameeyey. Guddoomiyaha aqalka sare ayaana soo saaray warqad uu uga tanaasulayo go'aankiisii maamul ee kursigaas, isaga oo soo saaray go'aan ka dhigan in Senator Saalax Axmed Jaamac uu sii wadanayo xilkiisa senatarnimo. Qoraalka Cabdi Xaashi uu soo saaray ayaana u qornaa sida tan: aniga oo ah senatar. Waa qoraalkii uu soo saaray Cabdi Xaashi, wuxuu yidhi: markaan tixgeliyey marxaladda uu dalku ku sugan yahay, islamarkaana go'aansaday inay mudan tahay in la turo ama loo turo dowladnimada curdanka ah ee ka jirta Soomaaliya, waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo kana laabto go'aankii maamul ee kursigan. War-saxaafadeed ay labada mas'uul soo saareen ayay sidoo kale ku kala shaaciyeen in arrintani laga heshiiyey. Saalax Jaamac ayaa isaguna soo saaray qoraal, waxaana uu yidhi: aniga oo ah Senator Saalax Axmed Jaamac, wax aan caddaynayaa kadib maalmo xidhiidh ah oo aan yeelannay senatarada, waa kulamo xidhiidh ah oo aan yeelannay senatarada iyo dadka kale ee taladu ka go'do, in ismaandhaafkii soo kala dhex galay aniga iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, la soo dhameeyey maantu ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Oktoobar 2024. Sidaas daraaddeed, waxa aan deegaan doorashada aan ku matalo kursigan iyo ummadda Soomaaliyeed ugu sii shaqayn doonaa xubinnimadii golaha aqalka sare. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mudanayaashii, mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka shaqeeyey in arrintan sida ugu habboon lagu soo dhammeeyo. Labada war saxaafadeed ayaana u muuqda kuwo ugu dambayn natiijo la taaban karo looga gaaray khilaafkii taagnaa. Ugu dambayntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu furay kulan aad muhiim u ah oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda lagu taageerayo kobaca dhaqaale ee dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku booriyey in la xoojiyo iskaashiga dowladda iyo ganacsiga, weliba ganacsiyada gaarka loo leeyahay, lana abuuro horumar dhaqaale oo la taaban karo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, akhyaartaynu jecelnahay oo waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.